Way kan anigoo ah Daawud Xanfar. Hadhow waxaad odhanaysaan Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaan Daawudo waana neceb tahay, nama bahalkaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi dacwad baan ka gudbinaya Somaliland. Soo maaha cid nagaga laandheeri ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, dab baan suraya gebigeedaba baan ku. Madaxweyne Ciro, guddoomiyaha maxkamadda, fariintaydan gaarsiiya. Sida tan waxaad dhuusan doontaa xaar. Hadhow waxaad odhan doontaan saan ma moodeyn, sida tan ma moodeyn. Ninkaan sii daayey Somalilandna dembi kama gelin, cid kalena dembi kama gelin, cid kalena wax kuma samayn. Xaqiiq wallaahi, wallaahi cid uu dembi ka galay haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan nii sheegayaa, waxaan ka soo hadlayaa safaaradda Talaabiib.
Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Ee maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin. Xarig maanta loo geystay Mubaarak Oktoobar oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba garta ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinnay, waxaannu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegaysto, oo maaragtay markii garsoorka uu dee labada qolaba uu dhegaysto warkooda in markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday annagu qareen ma aanu wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaannu doonaynaa inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan, qareenkii aanu rabnay inaannu qabsanno lama sugin. Iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sida awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeelay nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo isaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin. Kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaada isu gacan qaadeen, dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin wey. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan laf ma jabna, ilna kama dhicin, dhaawac lafta gudaheeda ama jirkeeda loo geystay maxkamadda lama horkeenin. Wax haba yaraatee wax caddayn ah oo xataa aan ku qanci karno oo xukunkaas aan is oran karno Mubaarak wuu mutaystaa, dee meesha lama horkeenin. Laakiin bilcagsi isaga iyadaaba ka sheegtay warbaahinta hore uga sheegtay in la qaraacay, inay rag u dalbatoo la dilay, in ilkaha laga riday, in isla markaana waxa weeye xabsi loogu sii daray. Waxaasoo tacadiya in Mubaarak loo geystay Farxiya iyadaa TikToka ka sheegtay oo cid walba ay hore u dhegaysatay. Marka waxaan codsanaynaa kiiskaas In bataatanba waxa weeye maxkamaddaas maanta dhacday in aysan waxba ka jirin, aanu racfaan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaadna kiiskayga naloo ku gudbiyo, maadaamaan garsoorihii maanta la xukumay ee darajada koowaad kiiskaas galay uusan ahayn garsoore cadaaliya, uusan ahayn garsoori dadka u dhex ah, isla markaana kiiska siduu uu maanta u riday ay noo muuqatay inuu yahay nin la wato, isla markaana xukunka kan dee xukun loo soo yeeriyey, ama sidii dee horeyba uu Daahir Calasow uga sheegay maxkamadda Daahir Calasow markay Farxiya ka hadlaysa uu lahaa 2 sana aan ku xukumaynaa. Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo, ee maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo garsoorka Somalilandba in garsoorahaana xukumay maanta uusan ahayn garsoore cadaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelka Mubaarak October oo ah fanaan, isla markaasna maalin dhow lagu xukumay, weliba shalay ahayd markii la xukumayay, sanad iyo bar. Okay, Daawud Xanfar waan falanqayn doonaa. Ninkaas ka horreeyey wuxuu yidhi: annaga waxaan filaynay maxkamadda intii la dhageysto kadib qareen aan keensano, hawsha halka ay ka socoto muddo ay socon doontaan filaynay, laakiin hal mar intii la dhageystay in la yidhaha waa la xukumay maanan filayn. Marka wiilka annaga cadaalad darro ayaa ku dhacday buu leeyahay. Okay, waxaa ku imaaday marka kan kale isna adeerkii muxuu ahaa Daawud Xanfar, isagana muxuu yidhi? Wallaahi Somaliland wuxuu dhaha annagaa u badan kow, dhibaatada aan ka dhigna waa la arki doonaa. Talaabiib ay kala soo hadlayaan oo Talaabiib maxaa yaala marka? Ictiraafka Somaliland qayb ka mid meesha ma yaalin. Ictiraafkaas yaan qaadanayaa wey, waan la tegi dhanka Falastiin baan la gelayaa haddii mataqana cadaalad aan heli weyno. Okay, horta Soomaalidu waxaa weeye haddii loo cadaalad falana cadaalad la'aan bay tirsanayaan, haddii cadaalad la'aanta lagu wadana cadaalad bay u arkayaan. Wiilkaas Mubaarak Daa'uudka laftiisa mar uu hadlayay wuxuu yidhi: wiilka gabadha wuu dilay, innagaa qabsanay famil ahaan, innagaa xirannay, laakiin waxaa lasoo ogaaday inay waxba ka jirin. Haddii arrinta uu sheegaya dhab ay tahay, maanta la xiraye maxaa keeni kara hanjabaada maanta uu wado? Hanjabaada uu wado maxaa keeni kara? Garan kartaa marka. Okay, marka Mubaarak wuxuu isku dayay in gabadhaas Farxiyo inuu dilo. Waa garan kartaa qof intii muraayad intii la jajabiyey lagu dul garaacay, ilkihii laga daadiyey, ilkihii aan dhahay mataqaanaa korkii dhan feeraha dhan mataqaanaa ay burbureen, meelo badan jirkeeda mataqaanaa dhaawacyo badan kaga yaalaan, oo uu doonayay mataqaanaa nafta inuu ka qaado. Gabadh waxay tiri: siduu ii dilayey iyo kaadi iga timid tii nafta, marka qofka nafta haysa kaadi ka imaan jirtay yaa iga timid. Isagana sokor buu qabay oo way dhacday. Hadduu sokorta dhacda qabi lahaynna waxay noqon lahayd inuu hawsha sii wado intuu kaw ka siinayo, kadibna intuu daaradda oga qodo god inuu ku aaso oo la waayo, oo gabadha muddo la baafiyo oo fanaanadda mataqaana la yahay la yidhaahdo. Dee wax kale ma jirin. Dee gabar waxay noo sheegtay markaa kadib inay ka soo baxsatay, bannaanka timid, wiilal reer Somaliland u imaadeen, iyaga mataqaana ay la diriireen, kadibna asagii sidii markaa lagu qabto lagu xiray. Ay ka hadlay, ay ka hadashay. Dadkoodii marka waxay leeyihiin: annaga wiilkaanagii dhibana weeyaba, wiilkaanagii dhibana weeye, oo dhibana wuxuu u yahay dee Somaliland buu u yahay. Haddii wiilkaanagii laftiisa dhib soo gaaray, ilkaha laga jajabiyey, isaga xataa mataqaanaa ninkii saanta wax ay gaarsiistay, waxaa loo baahnaa in cadaalad la sameeyo oo bal labadoodaba in kiiska laga dhegeysto. Kulleyta Somaliland maqal iyo muuqaalkan Soomaaliya oo casriga ma yaalo, ma gaarin, oo lifekaas loo daawanayo wax kasta mataqaana dadki ay qiimeynayaan weli ma gaarin iyaga. Hadday gaari lahayd mataqana way fiicnaan lahayd in tooskaas loo tabiyo, markaasaa la ogaan lahaa dooda qaabka u dhacaysa iyo meesha ay ka bilaabatay sida ay tahay. Calaa kulli xaal, reerkaas dee wiilkoodii dhibaatada geystay oo Soomaalida markhaati ka tahay, iyagay markhaati ka ahaayeen, maanta waxay dalbanayaan cadaalad bay iyaga laftooda maanta dalbanayan. Waxay leeyihiin: wiilkaan ay cadaalad ma helin, cadaalad baan u baahannahay.